Sigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad Rabbi soo celi cududaado, sida xuruntiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Insha Allahu marbaad Rabbi soo celi cududaado, sida xuruntiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Insha Allahu marbaad Rabbi soo celi cududaado, sida xuruntiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
Guddida qabanqaabisay shirkan ama kulankan qiimaha badan ee soo dhaweynta aniga iyo wafdiga ah, magacyadooda halkan aanan ku koobi karin, laakiin ka shaqaynayay muddo dheer hawshan oo dhaqaale iyo waqtiba geliyey, dhammaan madaxda ku jira baarlamaanka ee dalkan Canada ee aad citizenska ka tihiin, ee ay ka mid yihiin Ted Opitz, Kirsty Duncan, Mike Colle, Mike Sullivan, Laura Albanese, Donna Bransfield, iyo Pastor Tula of St. Philip's Lutheran Church. Dhammaan odayaasha Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee ruugcadaaga ee halkan ka muuqda, dhammaan dhalinyarada, hablaha xamaasadda iyo kalgacalka iyo soo dhaweynta.
I would like to thank the organizers, and I want to also thank the Somali community, and I also want to thank the Canadian politicians, the MPs who are here. I want to thank all of you.
Aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay markaan mahadnaqo kadib, anigoo salaantii baan idinka ilaabay, idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka idhi hadalakan. Kirsty Duncan, sorry to I'm very grateful for all of you to be attending tonight with us, sharing this very special night with us. And we are also grateful as government and as Somalis for your help and support to the Somali community. The efforts you are making to this Society of groups or refugees who came to this country seeking refuge, peace, and stability and safety, who are now citizens, productive members, intellectuals, and young people with hope, like Fozia that we hear. I will continue in Somali now. Thank you very much. We appreciate your support. We are very grateful to the Canadian government. The government and I had a very long discussion yesterday and today. And we are Somalis in Somalia and all over the world know the contribution the Canadian people, taxpayers, and government made to the Somali people. Haddaan af Soomaaligii ku noqdo, aad bay noo taabatay xafladana caawa noo samayseen. Run ahaantii aad iyo aad bay noo taabatay dhammaanta iyo inta iyada wafdiga ah reer Canada. Sharaf iyo ammaan iyo kalgacal baana tusteen, waana ku mahadsantihiin. Reer Toronto khaasatan waa la soconnaa dhibaatooyinka haysta community-ga, laakiin caawa farax baynu uga gudbaynaa. Waa laga gudbayaa dhalinyarada dhimanaysa iyo dhaawaca iyo qalbixumada hablaha Soomaaliyeed ku haysata. Qaxootinimada waa wax lasoo wada maray, caalamka oo dhan soo maray, waana laga gudbayaa. Because dalkeenii wuu istaagay, waana soconaya insha Allah.
It's very touching.